Duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Sool, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Axmed, ayaa u qeybiyey deeq face mask ama afxidha masaajidada magaalada Laasacanood ee xarunta gobolka Sool. Deeqdan oo ka timid wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayuu isuduwuhu gaadhsiiyey masaajidada kala duwan ee magaalada, gaar ahaan masaajidada ugu mashquulka badan magaalada Laasacanood. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo deeqdan ugu talagalay in masaajidada magaalada Laasacanood ay kaga taxadaraan xanuunka dunida faraha ba'an ku haya ee COVID-19.
Barnaamijkii qaybinta afsaabka ama face maska ee barnaamijkaasoo uu soo amray wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, uuna noo soo dhiibay agabkaa, isagoo ugu talagalay in masaajidada loo qaybiyo si loo ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshada, loona guto waajibaadka salaadaha faralka iyo kuwa sunnahaaba. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, dadaalka dheeriga uu ku bixinayo bulshadiisa inay cibaadaysato, caafimaadkeeduna badbaado. Waxaan leenahay, mudane wasiir, waad mahadsan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Insha Allahu tacaala barnaamijka saddex qaybood baanu ka dhignay: bilowgii Ramadaanta aanu soo qaybinay, iyo bartamaha Ramadaanta, iyo 10-ka dambe Ramadaanta aanu qaybin doono. Face mask 24 hours baa xabadii la sidanayaa. Intani waa xusuusin aan bulshada xusuusinayno inuu xanuunkii jiro. Iyaday haddana xanuunkii jiro, waxaad moodaa Ramadaanta inuu hoos u dhacayo. Ducada iyo bisha barakaysan iyo ducada dadka muslimiinta ay baryayaan Ilaahay iyo fadliga Ilaahay ayaa Ilaahay subxaana watacaala inooga jabinayaa. Saasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka intani waa xusuusin dadka aanu ku baraarujinayno in xanuunkii uu weli jiro, lana kala fogaado, afsaabkana la xidho, la falaxasho. Sidoo kale waxaa xidhan musqulaha masaajidada. Masaajidada waxaa lagu tukadaa qof walba sijaayad, sadarkabood baa lagu tukadaa. Insha Allahu tacala waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan masaajidada, guddiyada masaajidada iyo imaamyada iyo muwaadiniinta iyo dadka masaajidada nadaafadooda ka shaqeeya.
قال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.